Labada nin ee midna golaha, muxuu ahaa, wasaaradda arrimaha gudaha waxaan xuquuqda kule ka mida ee lasoo marinayaana waa mujaahid. Ninka dalka ugu sarreeya maanta madaxweynihiina waa mujaahid. Marka gobolnimadeenna inay kor u qaadaan mooyaane, ma qabo inay iyagu wax caqabada ku keenayaan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay xafladan iyo madashan qiimaha iyo sharafta le iskuulkan keenay baan ugu mahad celinaynaa marka koowaad. Mar labaadka, runtii abaabulka iyo quruxda iyo akhlaaqda halkan ka muuqata waxay tusaale fiican u tahay in mar kale gobolka Hawd uu calanka u qaaday horumarka iyo ilbaxnimada qarannimada Somaliland. Waan ugu hambalyeynayaa aqoon-yahanka, waxgaradka, cuqaasha, odayaasha runtii sidan sharafta leh u soo abaabulay ee aan caadifadii iyo qurunkii runtii ummadda reer Somaliland ragaadiyey inay waddo ka duwan maraan soo jeediyey. Waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay sharafteenii baad kor u qaadeen, magaceennii aynu lahayn, aynu gobolka ku lahayn ee Somaliland ku lahayn baad kor u qaadeen. Waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa waddo cusub Somaliland u jeexdeen. Waxaa dhici lahayd maanta sidii ay hore u jirtay haddii salaadiinta iyo cuqaasha iyo dhallinyaradu intay sabaabulaan, mid walba saxaafadda intuu halkaa tago oo halkaa xildhibaanada kala soo hadlo, uu xukuumadda kala hadlo, waxaa laga yaabaa inaan maanta sida ay noogu dhibicday doonista iyo dareenka shacabka gobolka Hawd inaynaan u xambaari karneen. Laakiin maanta waxaan leeyahay, markii hore haddaanu ahayn afar xildhibaan oo gobolka Hawd ay ku tirsanayeen oo keliya, maanta xildhibaanada golaha wakiilada oo dhan waa tirsanaysaan. Xuquuqda gobolka Hawd ka maqan ku waayi maayo xildhibaan golaha Hawd ayaa ka maqan gobolkii, muxuu ahaa, golihii wakiilada kuma waayayo. Waxaan idin leeyahay haddii gobol la ansixinayo gobolkeenna ugu horreynaya, haddii cid la ictiraafayo gobolkeenna ugu horreynaya. Waxaa ka turjumaysaa madashan aynu fadhino. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidaa dareen kale ee quruxda leh ee qiimaha laad soo sharafteen. Annaguna annagoo weliba xildhibaanada kale aan gobolka ka soo jeedin u daba fadhiisanayna, waxaanu hormood ka noqon doonaa in gobolnimadii gobolka Hawd sida ugu dhaqsaha badan leh xuquuqaheedii ay u hesho. Waxaynu u baahan nahay oo aanaan annaguna u baahnayn xildhibaanada iyada halkan fadhiya iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale inaan la siyaasadayn dareenka shacabka gobolka Hawd, oo sidaa aqoonyahankeedu usoo gudbiyeen ay usoo dhigeen loo qaato. Annagu waxaan hormood ka noqon doonaa mar haddaan xukuumaddii dee xildhibaanadii gobolka xukuumadda loo tirinaya aanu ka mid nahay annagii Raambooba, inaanu xuquuqda gobolka Hawd ay ku leedahay aanu xukuumadda soo dhex marino. Waanu ka shaqayn doonaa sidii gobollada kaleba ay usoo mareen. Rajo badanna waanu ka qabnaayo. Dee labada nin ee midna golaha, muxuu ahaa, wasaaradda arrimaha gudaha waxaan xuquuqda kule ka mida ee lasoo marinayaana waa mujaahid. Ninka dalka ugu sarreeya maanta madaxweynihiina waa mujaahid. Marka gobolnimadeenna inay kor u qaadaan mooyaane, ma qabo inay iyagu wax caqabada ku keenayaan. Wixii inaga dhiman innaguna sida aynu caawa sharafta iyo karaamada ugu soo gudbinay ayaynu u gudbisanaynaa. Anigu ka gobol Hawd ahaan waxaan ka shaqaynayaa insha Allahu in gobolkeennii aynu ballaadhino oo gobolkeenni xuduudihiisii aynu ballaadhsanno. Degmadii Faraweyne waxaan halkan kaga ballan qaadayaa inay gobolkii Hawd ka mid noqoto oo gobolka Hawd la hoos keeno oo shaqadeedii caawa ka bilaabo oo dareenkii dadkayga gobol Faraweyne deganaana aan gaadhsiiyey inay gobolkoodii Hawd iyo xuquuqdiisii la raadiyaan oo dareen idinla noqdaan. Insha Allahu gobolka Hawd wuxuu noqon doonaa gobol saddexaad ama gobol kale oo sidii Hargeysa loo wada lahaa loo wada yeesho, oo Hargeysa dee beelihii lagu tirinayey kolka Faraweyne kusoo biirta gobolkii Hawd ee gobolkii Hawdna xaruntiisii noqdo ee Sallaxdayna halkan inoogu jirtay inoogu soo biirto, dee wuxuu noqonayaa qurux kale oo Somaliland usoo biirtay. Marka taasaanu ka shaqayn doonaa insha Allahu. Dee aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Insha Allah gobolka Hawd iyo xuquuqdiisana waanu xambaaranaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.